Waa 24-ka bisha 10aad ee sanada 2021, waana subax Axad ah. Qodobada iminkadana aad daawan doontaana waxaa ka mid ah khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee dagaalka Guriceel ee wararkii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan idinku faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Sacuudiga oo diyaarsanaya murashaxii Soomaaliya u tartami lahaa, Axmed Madoobe hogaamiyaha Jubbaland oo tallaabo cajiib ah qaaday iyo go-aankaasi sida loo arka ayaan sidoo kale idiin bidhaamin doonaa. Axmed Macalin Fiqi waxa uu mar kale war ka soo saaray dagaalka ka dhacay magaalada Guriceel, isagoo eedeyn u jeediyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hor inoola joogtayna sii sheergareen muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Wacan aynu ku bilaawno. Faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaalkii qaraaraha ee ka dhacay magaalada Guriceel gobolka Galgaduud, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna. Ugu yaraan 30 qof oo u badan dhinacyada dagaalama ayaa ku dhintay dagaalka, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Saraakiisha noo warantay waxay sheegeen in markii laga soo tago dhimashadaasi gaaraysa sodomeeyada, ay sidoo kale dhaawacyo kor dhaafaya 40 kale labada dhinacba ay gaareen. Dadka ku dhintay dagaalka iyo kuwa ku dhaawacmay waxaa ku jira saraakiil saresare oo kala hogaaminaysa ciidamada labada dhinac, waxaana la xaqiijiyey geerida taliyihii kumaandooska Danab Gaanshaanle Cabdilatiif Fayfle, taliyihii ee Ahlu Sunna u magacowday saldhigga Gurceel iyo xubno kale. Sidoo kale waxaa jira warar isu soo taraya oo sheegaya in dagaalka ay dhimasho iyo dhaawac kasoo gaareen qaar ka mid a saraakiishii hogaaminaysay ciidamada Gorgor iyo Harmacad ee dagaalka kula wareegay shalay inta badan goobaha muhiimka ee magaalada. Khasaaraha ugu badan ayaa ka dhashay dagaal qaraar oo qaab rogaal celis ah ay ciidamada Ahlu Sunna ugu soo qaadeen goobihii laga qabsaday. Sidoo kale gaari Hilux nooca aysan xabadu karin oo uu lahaa taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Mascuud ayaa gacanta ay ku dhigtay Ahlu Sunna. Dagaalka oo socday in ka badan 12 saacadood ayaa iskiisa u istaagay habeenkii xalay, waxayna wararkii ugu dambeeyey ee aynu ka helayno goobaha ay kala joogaan ciidamada labada dhinac ee Ahlu Sunna iyo dowladda sheegayaan in ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin saldhigga booliiska, xarunta degmada, dhismaha Beder iyo xaafadaha xiga dhinaca koonfureed ee magaalada Gurceel. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa iyaguna ku sugan xaafadaha dhaca dhinaca waqooyi ee magaalada sida Tuulagaban, Ceel Abshir, Ceel Cali Faarax ilaa halka loo yaqaano Jaamacadda oo ah goob istaraatiiji ah dhanka waqooyi bari uga taala degmada Gurceel. Wararkii ugu dambeeyey waxay intaasi ku darayaan in labada dhinacba ay soo gaareen gurmadyo ugu kala imaanaya meelo kala duwan, waxaana aada loo saadaalinayaa in maanta oo xadda aysan xaaladda Gurceel dagaal huri doonin. Magaaladu waa cidlo oo waxaa faaruujiyey dhammaan dadkii shacabka ahaa, waxaana madaafiic la isweydaarsanayay ku gubtay goobo ganacsi iyo xarumo caafimaad, waxaana ka mid ah goobaha gubtay isbitaalka Starlin oo ah isbitaalka guud ee degmada Gurceel. Dhanka kale, wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo war ka soo saaray geerida taliyihii ciidanka Danab ee Galmudug Cabdilatiif Axmed Fayfle ayaa shaaciyay arrin dhex martay marxuumka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraalkiisa ku sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage uu sarkaalkaasi ugu hanjabay in gebi ahaanba ciidanka laga saarayo haddii uusan hogaamin dagaalka. Waan ka xumahay warka la ii sheegay ee ah in taliya Odowaa uu amar duldhigay taliya Fayfle ee ah inuu kala doorto in ciidamada laga saaro ama uu dagaalka galo. Waa ayaan darro weyn dagaalka hadda socda oo lagu leynayo saraakiisha waxgalka ah, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Taliya Fayfle waxaan ku wada jirnay dagaalkii labada bilood qaatay ee koonfurta Mudug lagula jiray kooxda argagixisada ah, wuxuuna ahaa nin geesi ah, dulqaad badan, islamarkaana mabda ay ka ahayd.
La dagaalanka argagixisada, ayuu qoraalkiisa ku yiri Axmed Macalin Fiqi. Allaha u naxariistay, Fayfle waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysa ciidamadii Ahlu Sunna ee ay Al-Shabaab ka xoreysa gobolada dhexe sanadihii 2008-dii ilaa 2012-kii. Sanadkii 2013-kii ayuu ka mid noqday askarta lagu bilaabay aasaaska ciidanka Danab ee Mareykanka uu tababaro. Bilowgii sanadkan ayaa loo bedelay oo hoggaan looga dhigay ciidanka Danab qeybtiisa ka howlgashay deegaanada maamulka Galmudug, waxaana xilka loo dhiibay ugu horeeyey Korneel Mukhtaar Cabdi Aadan oo ka mid ahaa saraakiishii lagu dilay qaraxii ka dhacay koonfurta Gaalkacyo bishii Diseembar sanadkii 2020. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Xulashada Wararka. Qodobada kale haddii aynu eegnana, Sacuudiga ayaa diyaarsanaya murashixii Soomaaliya u tartami lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Khaalid Cabdalla Al Salmaan oo dalka soo gaarsiiyey deeq macaawino ah oo ka timid xarunta gargaarka Boqor Salmaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dowladda Sacuudiga iyo Boqor Salmaan ugu mahadceliyey taageeradooda joogtada ah ee ay Soomaaliya siiyaan. Dowladda Sacuudiga ayaa dooneysa inay galaangal muuqata ku yeelato doorashada Soomaaliya, xilli xukuumadda Dooxa ay ahayd 4-tii sano iyo barkii lasoo dhaafay mid gacan weyn ku lahayd siyaasadda Soomaaliya, si ay ugula wareegto boqortooyada Sacuudiga dhigooda Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya shaqsiga noqonaya waxay bixinaysaa lacago badan oo qof ay wadato ayay keenaysaa. Ilo wareedyo la helay ayaa sheegaya in Cabduqaadir Cosoble ama Daahir Maxamuud Geele in midkood ay soo dhisto si madaxweynaha Soomaaliya qofka noqonaya ay danteeda ugu fushato. Axmed Madoobe ayaa tallaabo cajiib ah qaaday. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad ka jeedinayay munaasabad ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland ayuu kusoo hadal qaaday xaalada siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee 2021. Waxa uu mar kale ku celiyey in doorashada golaha shacabka ay bilaabayaan isu tashi iyagoo adeegsanaya si looga badbaado dib u dhaca wadanka ku yimaada. Axmed Madoobe ayaa sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay inay deg deg u qabtaan doorashooyinka kuraasta golaha shacabka. Maamulka Jubbaland ayaa ka mid ah maamulada uu khilaafka aadka u adag ka dhashay ee ku aadaneyd qaabka doorashada deegaanada maamulkaasi ugu dhacayeen, walow aqalka sare dhowaan lasoo gebagabeeyey iyadoo buuq badan aysan dhicin. Waagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen janal.